Hay'adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay dadka u dhinta xanuunkan 55% ka midii waa carruurta ka yar 5 jirka. Marka ilmaha yar da-du waxa la mar walba waa khatar, da-da yarna waa khatar, da-da weyna waa khatar. Da-da yar waa khatar oo qofku markuu yar yahay jirkiisii wax badan muu wax badan may horumarin, difaac badan muu yeelan, xanuun yaroo fudud, shuban yaroo 2 cisho socda ayuu qofku u dhiman karaa. Hooyooyinku dee ilmihii ay daryeelayso ay saxarid tusaale markay ka meedhso kale, tusaale ahaan iyadoo aan ilmihii saxarid si fiican uga nadiifin oo kale, haddii ay cuntadii kariso waa khatar weyn iyada lafteedu. Haddii iyadoo aan ilmihii kale imika u nadiifisay oo aan weli saxaradii si fiican iskaga marin ay ilmihii kale cunto siiso, taa lafteedu waa si xanuun fudud oo xanuunku ku faafi karo. Waayo xanuunkan mararka qaar waxaad keeni kartaa meelaha ka fog, muxuu ahaa, goobaha cusbitaalada oo kale. Hadduu qofku ku dhaco, waxaa la idhaahdaa saacado gudahoodbu qofku haddaan fuuqcelin loo samayn ugu dhiman karaa.
Biyahaasoo kale imika waxa ugu badan aan isticmaalno, sidee loo nadiifin karaa? Waayo booyada u shuba qasabada dadku isticmaalaan, sidee loo nadiifin karaa iyadoo looga hortegi karaa? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed lahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Cabdikariin Soofe. Barnaamijka waxaa caawa igala qeyb galaya Doctor Yuusuf Ibraahim Cabdilaahi oo ah doctor hayaankii waxbarashada ee caafimaadka ama medicine kolba saa u taqaanaan wada, oo doonayna caawa inuu ka faaloodo xanuunkan aadka loo hadalhayo ee shuban biyoodka, dadkuna u yaqaanaan shuban biyoodka, oo iminka waqtiyadan aynu ku jirno aad ay dadku uga cabanayaan. Doctor Yuusuf Ibraahim Cabdilaahi oo kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga iyo barnaamijka caafimaadka, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, waana ku dhawahay shaashada caalamiga ee Horn Cable TV.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Waayadan dambe dadku waxay aada uga cabanayaan xanuunkan shuban biyoodka, bal adigoo ka faaloonaya xanuunkan iyo una sharaxaya dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, xanuunkan la yidhaahdo shuban biyoodka, afka qalaad marka la joogo ama afka caafimaadka loo yaqaano cholera, waa xanuun ka mid ah xanuunada faafa ee maanta dunida dhibaatada badan ku haya. Sidoo kale wuxuu dhibaato badan kusoo hayaa wadamada soo koraya ama wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo. Xanuunkan waxaa markii ugu horreysay la ogaaday ama la arkay qarnigii 19aad. Wadankii ugu horreysay lagu arkayna wuxuu ahaa wadanka Hindiya. Maanta sida hay'adda caafimaadka adduunku WHO ay qiyaasayso, waxay ku qiyaasaysaa dadka adduunyada ee xanuunkan sanad walba laga helo tiro lagu qiyaaso 0.13 ilaa 0.14 oo u dhiganta 1.53 or 1.54 million qof inuu sanad walba ku dhaco, halka dhimashadiisu ay gaadho 143,000 oo qof. Afrika oo kale waxaa lagu qiyaasaa sanadkii dhawaa ee laba kun sanadkan ku jirna imka 2024kii inuu helay tiro lagu qiyaaso 1,634,000, halkii dhimashadu gaadhayso 1,232,000 oo qof. Soomaaliya inkastoon daraasad laga hayn, haddana waxay sheegeen hay'adda caafimaadka adduunku sheegtay 2023kii in laga helay 13,000 iyo in laga helay 18,304, ay u dhinteen 46 qof marka la eegayo. Haddaba xanuunkan maxaa keena? Xanuunkan waxaa keena ilma aragta la yidhahdo bacteria. Bacteriyooyinku way kala duwan yihiin, waa kala qabaayilo, waa kala jiribyo. Marka bacteriada waxay kasan tahay group la yidhaahdo gram negative bacteria la yidhaahdo oo bacilli la yidhahdo, gram negative bacilli baa la yidhahdaa. Waxa ay gashaa marka ay jirkeena soo gasho, waxa ay weerartaa qaybta la yidhahdo jirkeena ee mindhiqada yaryar. Deedna waxay samaysaa, waxay kusoo deysaa sun la yidhahdo cholera toxin ama sunta cholera la yidhahdaa. Deedna taasi waxay keentaa in unugyada jirkeena, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay unugyadu waxay leeyihiin gudaha marka la joogo waxay leeyihiin biyo ku filan bay haystaan, sidoo kale waxay haystaan macdano ku filan. Suntan marka lagu sii dayiso, suntan waxay keentaa biyihii ku jiray unugyada iyo macdani ku jiray inay kasoo baxaan unugyada, isla markaana ay galaan hawamareenkii, inay galaan dheefshiidkii. Taasina waa ta hadhow keenaysa inuu qofku shuban yeesho. Marka hordhaca xanuunku intaasuu noqonaya marka hore.
Waa si wanaagsan, doctor. Dadkeenu inta badan markiiba way isgaadhsiiyaan, siyaabuhu ku fido haddii xanuunkan aad ka faalootid.
Si fiican. Xanuunkani waa xanuunada siyaabaha yara fudud muxuu ahaa u gudbi kara. Haddii uu meel ka dilaaco, waxa fudud inuu dadkaa meesha joogo dhan wada gaadho. Haddaba wuxuu ku fidi karaa, qodobka ugu muhiimsan xanuun ku fidi kara waxa weeyaan biyaha wasakhaysan. Qofka oo isticmaala biyo wasakhaysan ayaa ah waxa koowaad oo ku fidi karo. Marka mar walba waxa muhiima bulshada aynu ku wacyigelinaa Qof walba biyaha uu isticmaalayo inay noqdaan biyo nadiif ah oo uu hubo caafimaadkooda, waayo caafimaadka waa waxaan ku xidhan. Waxyaabaha kale lala xidhiya waxaa ka mid ah qofka oo isticmaala cunto wasakhaysan isticmaala, qofka oo aan faraxalan markuu cuntada cunayo ama markuu suuliga kasoo baxo inaanu aad u faraxalan, dadna cuntadiisa ku cuno. Waxaana kaloo iyadna dhibaato ah meelaha isku raranta ama meelaha dadku ay isku cufan yihiin, waxa fudud inuu xanuunkii si yaroo fudud ku gaadho.
Aad baa mahadsantay, doctor. Waxaa jira dadkiinu dee waaweyn iyo caruurba way leeyihiin.
Si fiican.
Kuweeba las odhan karaa wuu ku badan yahay?
Xanuunkani waxaa khatarta ugu badan uu ku hayaa waa waxa weeyaan ciyaalka yarar ee ka yar 5 jirka. Hay'adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay dadka u dhinta xanuunkan 55% ka midii waa carruurta ka yar 5 jirka. Marka ilmaha yar da-du waxa la mar walba waa khatar, da-da yarna waa khatar, da-da weyna waa khatar. Da-da yar waa khatar oo qofku markuu yar yahay jirkiisii wax badan may horumarin, difaac badan muu yeelan, xanuun yaroo fudud, shuban yaroo 2 cisho socda ayuu qofku u dhiman karaa. Sidoo kale qofku markuu weynaadana khatar buu ku jiraayo, qofkan waxa isbedelay unugyada jirkiina isbedelay, jirku suu shaqaynayay baa isbedeshay, qofku waa qof da, unugyadii baa gagaboobay, xubnihii baa gaboobay. Wax markaa mataga iyo shuban ka badani qofku waxa uu ku keeni karaa inuu muddo yar ku dhinto haddii aan la daweyn ama dawdii saxda aanu helin.
Waayo, waxaa jira see lagu kala garan karaa qof dadka qaar calooshu iska xanuunto oo kale ayaa jira, dadku badankoodu.
Si fiican. Waxaa lagu kala saari karaa xanuunkan horta calaamado gaara buu leeyahay. Xanuun kastaana waxyaabo badan baa lagu kala saaraa. Horta haddaynu ku horeyna calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho shuban. Shubankaasi waxaa la dhahdaa waa sida bariiska oo kale ah ayaa la yidhahdaa shubankaas. Matag buu qofku yeeshaa, sidoo kale wuxuu yeeshaa caga xanuun iyo qofku inuu dareemo awood darri. Haddaba waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah qofka marka ugu horeysa ama xarun caafimaad la geeyo ama qofku waxa ka cawdo, qof waxa laga qaadaa wareysi caafimaad. Wareyskaasi wuxuu sheegayaa xanuunkan intuu hayay. Marka shubankii oo 3 cisho hayay ama shubanka hadduu 3 cisho hayay iyo hadduu 7 cisho ama intaasoo sane hayay uu kala duwan yihiin, wax kaluu kala sheegaya. Waxa kaloo qofka la weydiinaya waxa la dhahaa history of travel, qofkan inuu socdaalay. Tusaale ahaan qof baa xanuunkii baa Etoobiya ka dilaacay, deedna qof baa Etoobiya inooga yimid. Markuu Etoobiya inooga yimid, halkan markuu yimid ayuu shuban yeeshay. Qofkaasoo kale waxaynu ku ogaanaa markiiba maadaamuu ka yimid meel xanuunkii ku badan yahay, uu yimid halkeennan, uu shuban markiiba la yimid, waxaynu garan karnaa inuu qofkaasi xanuunkii shuban biyoodka leeyahay. Marka waxyaabaha lagu ogaanaya waxaa ka mid ah waraysigaa koowaad. Waxaa kaloo tallaabada labaad ee lagu ogaan karaa ka mid ah shaybaadhada qofka laga qaadayo markuu xarunta caafimaadka yimaado. Marka waxaa la eegayaa saxaradii baa laga qaadayaa, saxaradii baa la eegayaa, shaybaadhkii baa la marinayaa, saxaradii baa soo baxaysa, ama positive noqonaysa ama negative, ama waa laga helaya ama lagama helayo. Marka saxarada marka la eegayo, la shaybaadhayo, waxaa la eegaa bacteriadan ay sheegayna ee la idhaha Vibrio cholerae ayaa laga eegaa. Marka waxaa la dhahaa haddii laga eegana, haddii laga helana waa dee positive oo xanuunkii qofku waa leeyahay, haddii kalena waa negative. Marka tallaabooyinkaa kala sokeeya ayaa lagu ogaan karaa qofkani inuu xanuunkii yahay iyo in kale.
Caruurtii oo kale iyaguna ma la calaamadunba?
Carruurtuna waa la mid, laakiin iyaga waxa u raacaya markay carruurta xanuunsadaan oo kale waxyaabaha weliba hooyadu markay ilmaha yar markuu ilmo yar oo naqan yahay, 5 sano ka yar ama 5 jirkeedu yahay, ama tusaalahaan oo kale hooyada uu yahay ilmahaasi ilma naasnuujintii oo kale, ilmihi yaraayo kale waxa ku adkaanaysaa inuu hooyadii naaska jaqo, maadaama isagu cunto kale cunin dee naaska uu jaqayo, waxa ku adkaanaysa markaa dhibaato ku adkaanaysa. Marka waxaa laga garan karaa maadaama cuntadii dee joojiyey, shubankii badnaana uu la yimid. Carruurtuna waa kuwa ugu badan ee khatar ugu jira xanuunkan, haddii aan si dhaqsaa loo daweyna keeni kara dhimasho degdega.
Qofku weynaayo kale markuu ku dhaco oo saasoo kale u fuuq baxo, dhakhtarkii markaa laydii keeno, dhakhaatiirtii baa tiin, tallaabada ugu horreysa aad qaadaan maxay tahay?
Qofku marka uu matago, waxaynu qofku shuban buu imanayaa, shuban buu la imanayaa, matagna waa la imanayaa. Waxa ugu weyn ee laga warwaro qofku waxa weeyaan wax ku baxa qofku waxa ku dhaca waxa la dhahaa fuuqbax degdega. Jirkeenu si isku miisaaman bay macdanaha jirkeenu isku leeyihiin. Biyaha jirkeena ku jira, kuwa gudaha salka unuga ku jira iyo kuwa dibadda unuga ku jiraaba si isku leeg ayay leeyihiin. Markuu qofku matago ama uu shubno, waxa biyihii baa ka baxaya, macdanihiina way raacayaan. Dadna qofku wuxuu la yimaadaa fuuqbax degdega. Calaamada waxaa jiray fuuqbaxa laftiisa lagu yaqaano, oo fuuqbaxa waxaa lagu yaqaanaa: kow, qofku hadduu haraad badan dareemo, haddii kaadiisu yaraato, haddii muxuu ahaa elasticitygiisa ama qaarkiisu ay hoos u dhacdo. Calaamadahaasaa lagu yaqaanaa muxuu ahaa inuu qofkaasi fuuqbaxay. Marka tallaabada koowaad qofka loo sameynaya waxa weeye in fuuq celin loo sameeyo.
Fuuqcelintaas laba way noqon kartaa. Qofku hadduu yahay qof afka wax ka qaadanaya oo aan xanuunku aad usii darnayn, afka qofka wax laga siinaya biyo fara badan, muxuu ahaa ORS oo ah laysku biyo iyo sonkor laysku milay ayaa qofka la siinayaa. Haddii qofku aan afka waxba ka qaadanayna, xididka laga siinayaa, waxaana laga siinaya marka foods kala duwan oo hadhow ku xidhnaanaysa qofka da'diisa, qofka inuu xanuuno la nool yahay qofkani waxaa ku xidhnaanaysa hadhow tolo oo qofkii dee dhakhtarka uu go'aaminayo kodba hadba qofka bukaanka meesha taagan oo dee qof walba haddii la dhaa dawo isku la siinaya ma noqonayso. Dadki isku da' maaha, qaar baa xanuuna, qaar baa dhiig leh, qaar baa macaan leh, marka qaar baan muxuu ahaa dawadan aad siinaysa qaadan karin, qaar baa allergy ku leh. Marka hadba waxaa go'aaminaya dhakhtarka meesha jooga. Laakiin qodobka ugu weyn waxa weeye in loo sameeyo qofka fuuq celin oo biyaha ka baxay ee matagga kaga baxay ama shubanka kaga baxayna in loo celiyo oo halkii wax loo gala ama afka ha ka qaato ama xididka ha ka qaatay loo sameeyo.
Mahadsantay doctor, si fiican baa u sharaxday. Waxaa jirtaa, waxaad tiri waxaa lagu kala qaadaa nadaafad darradan. Dadkeenna waa isku ogtahay nadaafadda siday ku yihiin. Waxa keliya lagaga badbaadi karo marka biyihii oo kale waa dee shayga ugu badan ee la wada isticmaali karo.
Si fiican.
Hadday noqoto meherado, hadday noqoto hudheelo, waxaa lagu wada shubtaa
meel keliya.
Kaasuma dadka dhexeeya. Maxaad usu jeedin lahayd oo odhan lahayd dadka?
Caafimaadku waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay bixiyo. Qofkuna waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo wax kasta oo caafimaadkiisa kor u qaadaya, isla markaana uu iska ilaaliyo wax kasta oo caafimaadkiisa hoos u dhigaya. Qofku tusaale ahaan markuu imika xanuunsado, mushkilada badan baa ka baxda. Qofkii ma shaqaysan karayo oo shaqadiisa hoos bay u dhacdaa, dhaqaalena uu ka baxaya, dhakhtar buu tegayaa, sheebaadh buu marayaa, sawir buu marayaayo, kharashna uu ka baxaya. Waata tiraada maamaahdu iska ka hortagaa ka wanaagsan iska daaweynta. Marka adoo ka hortegi karaya inaad biyo yar nadiifa biyahaaga nadiifsato ama waxaaga aad cunayso noqdo, biyaha aad cabaysa ay noqdaan biyo nadiifa, intay kugu qaadan lahayd inaad xanuunsato oo sariirta lagu dhigo oo dhakhtar lagu dhigo oo uu kharash kugu baxo, waxaa ka wanaagsan inaad biyaha nadiifiso. Biyuhuna waa wax dee Ilaahay subxaana watacaala qof walba u baahan yahayo aan laga maarmi karin. Marka waxaa muhiima uun biyaha laba mid uun: qofka hadduu biyo nadiifa aanu helin, inuu biyo iska karkariyo ama biyihii uu biyo kiniin biyo sifeeyaa ku rido oo uu biyihii iska muxuu ahaa dee iska clean gareeyo. Biyaha aad cabaysaana waxay qayb ka qaadanaysaa, xataa cuntada lafteedu waxay qayb ka qaadanaysaa qofka caafimaadkiisa. Marka bulshada waxaynu soo jeedinaynaa biyuhu waa waxa koowaad, biyaha wasakhaysan waxa koowaad ee xanuunkan lagu kala qaado kuna gudbo. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa inaad cabto biyo nadiifa si aad u ilaaliso caafimaadkaaga adiga naftaada iyo ka qoyskaaga laftaadaba, oo haddii adiga kugu dhaco waxa fududaanaysa inuu qoyskaaga usoo gudbo.
Aad baa mahadsan doctor. Biyahaasoo kale imika waxa ugu badan aan isticmaalno, sidee loo nadiifin karaa? Waayo booyada u shuba qasabada dadku isticmaalaan, sidee loo nadiifin karaa iyadoo looga hortegi karaa?
Waxaa loo nadiifin karaa biyaha laba shayba waa la samayn karaa. Haddii aynu biyihii karkarino oo bacteriyadan ku jirtaa ma xamisho heerkulka. Xataa waxaa la dhahdaa acid jirkeena ee Ilaahay ugu talagalay, hydrochloric acid, mararka qaar qofkeeda ka difaacdaba, iyada dishaba. Macnaha waxa weeye waa bacteria iska daciifa marka laga hadlayo. Marka haddii biyihii la karkariyo oo heerkulkii la gaadhsiiyo, waxaa fududaanaysa in bacteriyadii ku jirtay ama tii shubanka keenaysa ha ahaado ama kuwii kaleba ha ahaadee inay ka dhiman karto, ama in kiniinkii la isticmaalo oo heerkulka biyaha la kulaylinaya heerkulkeedu waxay keenayaan in bacteria dhimato. In markaa biyihii la kulayliyo oo aad ta ugu wanaagsan qof walba heli karaba, biyihii markaad soo dhaafsato ama ceelkii kasoo dhaafsato ama maad meeshii kale aad hubtay inaan nadiif ahayn, inaad biyihii yar ka kariso. Karkaraysaasi wuxuu keenayaa in heerkulkaasi marka uu biyihii heerkulka ku kaco in bacteriyadii ay ka dhimato, jeermiska ku jirna uu ka dhinto. Marka taasaa ugu muhiimsan biyaha inaad u nadiifino.
Numberkeeba la is odhan karaa wuu badan yahay dadka?
Dadka.
Carruurta iyo
Wuxuu ku aada ugu badan yahay carruurta yaryar ee ka yar 5 jirka oo khatarta ugu badanna ku jirta. Inkastoo la dhaha qof walbo wuu ku dhici karaa, qof kastoo khatar ugu jira wuu ku dhici karaa. Dadkii aynu sheegnay ee dadka ku nool meelaha isku cufan, dadka meelaha kaamamka ah ama meelaha qaxootiga ama meelaha isku raranta ah ku nool ee xanuunkii si fudud isku gaarsiin kara, dadkaasaa u nugul. Dad da kastana waa ku dhici karaa, laakiin carruurta iyo dadka waaweyn waxay ugu sii nugul yihiin markuu xanuunka ku dhaco qofki. Qofna waa qof difaaciisu yar adag yahay oo bakteeriyadii ama calaamadihii ayna kasoo ifbaxayn, laakiin carruurta iyo dadka waaweyn waxay ugu nugul yihiin markuu xanuunkii ku dhaco dhibaatada ay kala kulmayaan xanuunkii haddaan hore loo daweyn ayay ugu badan yihiin.
Hooyadii oo kale imika waa waxa keliya ubadka aada hooyadu xanaanayso.
Si fiican. Si fiican.
Hooyadii naaska nuujinayso kale, ilmihii iyadoo qabta xanuunkii ma qaadsiin kartaa oo?
Xanuunkaa ma inay U gudbiso?
U gudbo.
Horta xanuunkaa naas kuma qaadsin inuu ilmaha yar naas ka jaqo kuma qaadsin karto. Eg, naas jaqis ilmaha inuu naas ka jaqo kuma qaadsin karto, laakiin siyaabihii kale dee waa hooye iyo ilmaheedi, siyaabihii kale ee waa tan ilmihii u qabeynaysa, waa tan ilmihii muxuu ahaa saxradii ka meedhaysa, waa tan markaa sidaa mooyaane, laakiin sidan inay naaska nuujisaa xanuunka kuma gudbayo. Waxa kaloo iyadna muhiima halkaa hooyada, maadaama hooyooyinku dee ilmihii ay daryeelayso, ay saxradii tusaale markay ka meedhayso kale, tusaale ahaan iyadoo aan ilmihii saxradii si fiican uga nadiifin oo kale, haddii ay cuntadii kariso, waa khatar weyn iyada lafteedu. Haddii iyadoo aan ilmihii kale imika u nadiifisay oo aan weli saxradii si fiican iskaga marin ay ilmihii kale cunto siiso, taa lafteedu waa si xanuun fudud oo xanuunku ku faafi karo. Marka hooyooyinkana waxaan usoo jeedinaynaa mar kastoo dee ilmihii saxradii ka maydho, aad ilmihii u nadiifiso, inaad gacmahaagii si fiican u dhaqasto. Farxashaduna Soomaalida markaad tiraahdo si fiican u farxalo, waxa la odhanaya farxalkaan la baraya maanta, laakiin farxal laysma baraye, waxa leeyahay si fiican baa loo nadiifinayaayo, biyo iyo saabuun baa si fiican loogu nadiifinaya. Waayo haddaynu farxalano wax kasta oo muxuu ahaa xanuunadii ku faafayey oo nadaafad darrada aynu ka horteginaa.
Ma jiraan cuntooyin gooniya oo qofka xanuunkaasi asiibay, mar haddii de qofkii uu fuuqbaxayo oo kale la siiyo dawooyinka markaa u qortoon oo kale lagu kaabo?
Horta cuntooyin gaara oo qofka la siin karo ma jiraan, laakiin waxaa muhiim ah un qofka in la siiyo waxyaabo difaaciisa ama muxuu ahaa nafaqadiisa kor soo kicin kara. Cuntooyinkii kala duwanaa ee ama fruits ha ahaadaan ama vegetables ama khudaartii ha ahaatee, cuntooyinkaasun baa muhiima. Waxaa kaloo iyaguna muhiima dadku inay fahmaan qofka waxaan la siinayo ama fuuqcelinta la siinayo in gurigaba lagu samaysan karo. ORS waxaa gurigaba lagu samaysan karaa. Waxaa la sameynayaa un 1 litro biyo ah oo nadiifa ayuunbaa lagu darayaa 6 mulqaacadood oo sonkora iyo mulqaacad haafkeed oo milixa unbaa laisku walaaq, kadibna biyo nadiifa laakiin unbaa laisku walaaqayaa. Taas hadduu qofku intuu guriga ku qooshto uu cabo, waxa weeyaan waa fuuq celin wanaagsan oo aan kharashna u baahnayn, dhakhtarna u baahnayn. Haddii qofku uu iska shakiyo ama uu ka baqanayo inuu fuuq bax degdega uu ku dhacdo, taasoo kale guriga ku samaysan karaa. Marka laakiin waxa cuntooyin gaara ma jiraan, laakiin waxaa muhiim ah in qofku cuntooyinkii kor soo qaadayay difaaciisa iyo nafaqadiisa unbaa muhiima qofku inuu qaato.
Suuqyadii kale ma lagu kala qaadi karaa iyaga? Meelaha waad sheegtay isku rarankaa tiri, laakiin magaaladoo kale dhalinyartu magaalada soo galaan, kii xanuunsanayay kii kaleba way isdhex marayaan, iyaga saa ma lagu kala qaadi karaa?
Again, xanuunkani eg, xanuunadu way kala duwan yihiin. Marka kan imika tusaale ahaan qofkii oo qofkii kala taabta ama qofkii oo salaama ama qofkii oo hagareeyo kale laguma kala qaadi karo. Laakiin waxaa muhiim ah un qofkii, tusaale ahaan qofkii xanuunka la noo xanuunka ku dhacay oo kale, haddaad wax wadaagtaan cunto ama wada cuntaan ama wada cuntaan, maadaama cuntada aad cunaysaan dee faraha soo gelinayo, taas koo lagu kala qaadi karaa. Laakiin in meel la wada fadhiisto ama in waxaa xanuunkan laguma kala qaado.
Sax, maasanta doctor. Inagoo guntiga gabagabadii kusii soconaa, talada aad is leedahay maanta waad siin kartaa dadka xanuunka dee saa khatartiisa u leh maxay noqonaysaa?
Talada ugu muhiimsan aynu bulshada ku wacyigelinaa waxa weeyaan xanuunka waxa ugu weynaynu ku hortegi karnaa waxa weeye in nadaafadeena hagaajino, nadaafadeena oo ah ta deegaanka iyo ta qofka shakhsiga ahba. Qofku uu laba marba si fiican u farxasho. Dadkeenu waxay aad u farxashaan markay cuntada cunaan. Marka haddaad cunto jirkaaga marsaba waxba ha farxalanba, laakiin waxa weeya waxa muhiima markaad aad muxuu ahaa Ama waxa odhanaya nin weyn farxalan oo cuntada waa la iska bilaabaya.
Bilaabayso.
Laakiin waxaa muhiima in qofku markuu cuntada cunayo si fiican usoo farxasho, isla markaana uu saabuun ku farxasho, marka suuligu qofku kasoo baxana uu si fiican u farxasho. Hooyadii oo kale ay marka ciyaalka u nadiifiso ay si fiican hooyadiina u farxalato. Biyihii oo ah waxaynu yidhi carrierka ama halka ugu weyn ee uu xanuunkan ka iman karaana, biyo nadiif, biyo qofku uu cabo, biyo nadaafad leh uu cabo qofku. Waayo xanuunkan mararka qaar waxaad keeni kartaa meelaha ka fog, muxuu ahaa, goobaha cusbitaalada kale hadduu qofku ku dhaco, waxaa la idhaahdaa saacado gudahood buu qofku haddaan fuuqcelin loo samayn ugu dhiman karaa. Marka xanuunka khatartaa leh waxaynu kaga hortegi karnaa nadaafadeena oo kaliya ilaalino. Dee diintunina inaga waa diintii nadaafadda oo inuu inagula dadaashay inay nadaafadda shan jeer baynu maalintii isnadiifinaa. Diinteenna waa diintii nadaafadda. Marka inagoo diinteenana kaashanayna oo dee diinigaba diinteenni baa nadaafadabe, aynu nadaafadana ku dadaalno. Taasaynu kaga hortegi karnaa xanuunada faafa inta ugu badan leh oo xanuunkani kow ka yihi.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan caawa waxaa igu marti ahaa Doctor Yuusuf. Aad baa mahadsantahay, doctor.
Aad baa mahadsantahay.